Qisadeennani waxay ku saabsan tahay ninkii khiyaamay xaaskiisa oo ku khiyaamay haweenaydii guriga shaqaalaha ka ahayd. Maxay samaysay haweenaydii uu qabay? Qaabkay u fakartay ee ninkeeda ay u badbaadisay si fiican u dhegayso. Intaynu bilaabin, ha iloobinina casharkeennan inaad siisaan taageerada kala duwan si casharadeennu ay joogto u noqdaan, adinkuna la socotaan wixii cusub. Ninkan dhallinyarada waa nin iska ladan, Ilaahay xoolo siiyey, nimcooyin badan baa Ilaahay ku galladaystay, waxaana ka mida nimcooyinkaasi haweenay wanaagsan oo saalixada. Haweenaydani uu qabo waa haweenay mu'minada oo Ilaahay ka cabsanaysa, dhaqan kastoo ay samaynaysana Ilaahay ooga cabsanaysa. Waxaa kaloo nimcooyinka Ilaahay siiye ka mida ninka kan carruur haweenaydaas wanaagsan Alla ka siiyey. Sidaasoy tahay nimcooyinka aakhira iyo kuwa adduunya uu dhex joogo, haddana nafta iyo shaydaanku waxay ku xambaareen bal inay ogaadaan waxyaala ka baxsan noloshaani uu ku jiro. Wuxuu ahaa ninkaani mid aan Ilaahay ugu mahadcelin mahadcelintii laga doonayey, shukrigiisu waa yaraa, nimcooyinkanuu ku jiro maba arkayaba. Waxaa kaaga sii daran, ma aha ninkaani salaad mid ku tukanaya wakhtigii loogu talagalay, ilaa waa nin iska raaxaysanaye. Iska daa salaadda wakhtigeeda inuu dhaafiye, xitaa mararka qaarkood waxa uu gaaraa inuusa tukanba salaadda isbuuciyo isku xiga. Maalinkii dambe xaaskiisa u yimid iyadoo maamulo ka ah iskoollada hoose mid ka mid ah, wuxuuna u sheegay inuu soo arkay haweenay shaqaale ah oo shaqo doonaysa kuna habboon shaqada. Wuxuuna sheegay in hawshaani aanu dhiibno, sida uu xaaskiisa ku yidhi. Wuxuu sheegay xaaskiisa damca inuu ka dhaadhiciyo haweenayda shaqaalada inuu guriga keeno si mas-uuliyeedkii qoyska ay qayb uga noqoto oo ay nooga soo baxdo. Sidaasoy tahay xaaskiisu way ku gacan sayrtay, arrintaasna way ka hor timid. Hase haatee asagoo go'aankiisaasi waa ku sii socday, wuxuuna u sheegay diidmadani inay tahay jacayl ay isaga jeceshahay, isagoo xaaskiisa la hadlaya. Iskudayo kala duwan markii dambe waa ka dhaadhiciyey in uu haweenaydan shaqaalaha guriga keeno. Gabadhii shaqaalaha guriga waa keensaday. Bil kadib shaqadeedii, haweenaydii guriga waxay dareentay gabadhaani inay ku qaylinayso, codkana ka saramarinayso, amarkeedana aysa qaadanayn. Ninkeeda ayay u sheegtay arrinkan ay la timid gabadhaani shaqaalaha ah oo ah inaysan amarka yeelayn, shaqadan ay ka soo baxayn. Bil bayna shaqada joogtaa, bishaa oo keliya isbeddel weyn baa ku dhacay, ayay tiri gabadhaani shaqaalaha, ayay ku tiri ninkeeda iyadoo ka astakoonaysa amar diidada ay la timid gabadhii shaqaalaha ahayd. Laakiin ninkani inta uu samayn lahaa hagaajinta xaaladdan, wuxuu guda galay inuu gabadhii shaqaalaha difaaco. Awood kastoo haysta ayuu ku difaacay gabadhii shaqaalaha ahayd. Haweenaydii qoyska arrintaasi qalbigeeda ma dejin. Waxay markii dambe u tagtay wiil walaalkeeda oo ka yar, waxayna ka codsatay inuu xaaladdaani ilaaliyo, oo bal ninkan oo ninkeeda iyo gabadhan shaqaalaha xaaladda ka dhaxaysa, ayay ku tiri, iisoo ogow, iyadoo la hadlaysa walaalkeed. Ilaa ninku markuu soo qaaday xaaskiisa iyo carruurtiisa uu iskoolka keeno, shaqaduu aadi jiray, gurigana wuxuu ahaan jiray markii hore cidla. Marka waxay ku tiri walaalkeed, markuu halkaana geeyo meesha u kaco, bal xaaladaasi dusha kala soco. Wiilkii arrintaani loo xil saaray wuxuu arkay ninkii oo guriga ku soo laabanaya saacad hore, waxaana guriga joogta gabadhii shaqaalahayd oo keliya. Halkaas ayay ku wada jiraan asaga iyo shaqaalihii, cid kalena guriga ma joogto. Sidaasuu walaalkeed soo arkay, wuxuuna u sheegay walaashiis arrintii uu arkay, wayna rumaysatay, ilaan xaaladdaasi mar hore ayay urisay. Haweenaydani waa haweenay wanaagsan, mas-uuliyadda qiimaha ay leedahay ayay garanaysaa, mana doonaysa qoyskeedaani inuu dumo. Ninkeeda umaysa sheegin khiyaanadan lagu sheegay, waxayna kula dhaqantay ninkeeda qaab wanaagsan oo jacayl iyo furfurnaan tilmaamaya, gaar ahaan maalmihii uu bixi rabay oo safar magaalada ka baxsan oo shaqada ku saabsan uu aadi rabay markay soo dhowaadeen. Waxayna haweenaydaani go'aansatay in wakhtigan uu maqan yahay ninkeedu safar ka jiro uu ku filan yahay soo ceshiga ninkeeda, xaaladiisii horena ay ku soo celiso, iyadoo haddana fikraddeedu tahay inay ku soo celiso salaadda iyo joogtaynta khayraadka. Ninkii markuu safray wakhtigiisa la soo gaaray, maalinba kama soo wareegin maqnaashihiisii. Haweenaydaani waxa ay go'aansatay inay gabadhan shaqaalaha cayriso, dalkana ka tarxiisho oo asalkeedii u noqoto. Sidii baana u hirgashay. Markuu ninkii soo laabtay gurigana yimid, wuxuu arkay ama dareemay maqnaanshaha gabadhii shaqaalaha ahayd, wuxuuna weydiiyey xaaskiisa oo ku yidhi, away gabadhii shaqaalahayd, iima muuqatee? Xaaskiisii waxay ugu jawaabtay inay gabadhii xanuunsatay, xanuun caloosha uga soo booday. Markii dhakhtarka la geeyo baaritaan lagu sameeyey, baaritaankii wuxuu sheegay inay gabadhaani xanuun halisa qabto oo ah aidis. Sidaasay ninkeeda u sheegtay haweenaydan.
Waxaana isla markii la go'aansaday in la tarxiilo, dalkeedii lagu celiyo, saysan aafadan bulshadan ay u timid ugu faafin. Markuu warkaani maqlay ninka kan waa murugooday, ilmaana soo dhaaftay. Xaalad cabsiyaa soo wajahday ninkii, ilaa arrintan ay gaarsiisay in miisaankiisii xitaa uu hoos u dhacay. Wuxuuna go'aansaday intaasi kadib inuu Ilaahay u toobad keeno, salaadii dib uu bilaabo. Ilaahay buu ugu dhowaanayaa salaad iyo soom, ilmada asagoo ay ka socoto, isagoo Rabbigii baryaya oo dhahaya: "Ilaahow i astur." Qolkii ayuu ku uruuray, halkaas ayuu ku ducaysanayaa, salaad ku tukanayaa. Markuu salaada tukado, carruurtiisa ayuu u yeerayaa, hab buu siinayaa, isagoo moodaya inuu dhimanayo oo aidiskaasi uu ku haray. Xaaskiisii waa ka dheeraaday 2 bilood wax ka badan, xaggeeda ma fiirinaya, isagoo ka cabsanaya, sida isagoo markaasi aaminsan yahay xanuunkii ay haweenaydii shaqaalahayd ku reebtay inuu xaaskiisa u gudbiyo. Haweenaydii markay hubsatay ninkaani inuu ka qowmameeyey wixii uu sameeyey, Ilaahayna u toobad keenay, waxay u sheegtay xadiiskii Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa: hadduu ninku sinaysto, xumaantaasna uu sameeyo, iimaankiisii waa laga saarayaa, sida dallad ayuu madaxiisa dushiisa saarnaanayaa iimaankii. Qofka markuu sinaysanayo, hadduu sinada ka fuqo, ka toobad keeno, iimaankiisii waa u soo celinayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, iimaankaasoo ka laalaaday samada iyo dhulka inta u dhaxaysa. Waxayna usii sheegtay arrintaani xaqiiqadeeda iyo ayadoo inay hal abuuratay arrinka kan. Waxayna ku tiri: "Anaa hal abuuray inay gabadha shaqaalaha ay dhisqabtay. Markaan ku ogaaday," bay tidhi, "inaad igu khiyaamaysid gabadhaashi shaqaalaha ah." Markaas ayuu ninkaani qirtay khaladkii uu galay, wuxuuna xaaskiisii ka codsaday inay saamaxdo, cafiso. Wuxuu gudagalay markaasi xaaskiisa inuu raalli gelinayo, xitaa guryo waaweyn oo quruxsan ayuu u gaday, isagoo hoosta ka xariiqaya mar dambe inuusan khiyaamayn. Sidaas ayayna reerkeedii ku badbaadsatay haweenayda tan ee caqliga badan. Waa qiso u faa'iidaynaysa dadkeenna iyo bulshada qaybaha kala duwanba, iyadoo farriimo kala duwan u diraysa. Jasaakum Allaahu khayra.